Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashar kaleeto, casharadii ka mid ah casharadeena imtixaanaha ahaa. Casharkan waxaan uga hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, commission iyo boqolleyda commissionka. Intaas ayaan uga hadlaynaa. Waa casharkii ugu dambeeyey cutubkeenii aan soo wadnay, cutubkii aan soo wadnay ee ahaa money. Casharkii ugu dambeeyey buu noqonayaa casharkan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelka, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, casharka asxaabtaada la sii wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waaya, commission aan baranaynaa iyo boqolleyda commission. Commissionku waa maxay? Commissionku waxa weeye waa wax dheeri ah oo la siinayo qofka, waxaa la yidhahdaa, shaqaalaha kuwa mushaarkiisa ka dheeri ah oo ku xiran hadba waxa asaga uu soo xareynayo, dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Waxaa kaloo la siin karaa qof aan shaqaale ahayn laakiin ka qayb qaata ganacsiga. Marka haddii qof shaqaale aad tahay, way ku anfacayaa, sababtoo ah commissionkaaga adiga aad leedahay sida loo xisaabiyo ayaad baranaysaa. Haddii qof ganacsada aad tahayna, waxaad ku anfacaysaa, sababtoo ah qofka shaqaalaha ku ah ayaad baranaysaa sida loogu xisaabiyo commissionkiisa. Waayahay, waxbayaan hadal kusii dheeraan, waxaan sii guda galaynaa. Nin shaqaale ah baa loo ballan qaaday commission 7% ah. Ninkan waxaa loo ballan qaaday commission 7% inuu ku leeyahay lacagta uu soo xareeyo. Wuxuu soo xareeyay $4,500. Lacagta uu soo xareeyo wuxuu ku leeyahay commission 7% lacagta, wuxuuna soo xareeyey $4,500. Marka maalinle baa lagula heshiin karaa, ama bille, haddii bishaas intaasaa soo xareyso way noqon kartaa, ama haddii toddobaadka intaasaa soo xareyso, ama haddii maalinka intaasaa soo xareyso. Marka cadadkuu soo xareeyey $4,500 ay noqon. Waayahay, commissionka uu helay marka waa bedeleynaa. Su-aasha waxayna leedahay: waa meeqa commissionka la siiyey? Lacag ahaan aan u xisaabina, 7%dan ama 7 percentigan baan lacag ahaan ka dhigaynaa. Marka waxaan sameynaynaa toddoba, waxaan leenahay la hoos dhigay 100, toddoba la hoos dhigay 100. Fraction ahaan baan u bedelaynaa. Hadda xisaabtan percentage ahaan bay u qorantaa. Marka fraction ahaan markii loo qorayo, qaabkan ayay isku bedelaysaa. Fraction waa cutubka, maadaama hadda cutubkan aan dhamaynay, cutubka labaad aan bilaabi doono fraction ayuu noqon doonaa, insha Allah. Markaa sidaas u qorto, waxaad ku dhufanaysaa lacagta asaga uu soo xareeyey oo ah 4,500 baad ku dhufsanaysaa. Tiradan markaad isku dhufsato, toddoba lagu dhuftay 4,500, waxaad leedahay waxay la mid tahay toddoba lagu dhuftay 4,500 oo loo qeybiyey 100. Toddoba markii 4,500 lagu dhufto, waxaa kuu soo baxaysa 300, waxaa soo baxay 315 00 oo loo qeybiyey 100. Boqolka waa ka, waa boqolkan hoos yaalla, midkan weeyaan. Soo qaad. Marka kadib waxaad samaynaysaa xisaab. Haddaad isku qaybinayso, mid koran eber ay wadato, tan hoosan eber ay wadato, waa midda ugu fudud. Waxaad leedahay labadan eber iyo labadan eber way isla baxeen. Waxaa meesha kusoo haraya, meesha waxaa kusoo haraya $315. Ninkan commissionka uu helay waa intaas, waa $315 oo commission ah ayuu helay, mushaarkiisiina waa ka dheeri. Waxaan aadaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayaan aadaynaa. Su-aasha labaad waxay leedahay Cabdi. Su-aasha labaad waxay leedahay Cabdi 10% oo commission ah ayuu ku leeyahay lacagta uu soo xareeyo markii laga jaro $2,000. Ninkan kii hore wax alaali wuxuu soo xareeyo 7% ku lahaa, laakiin kan waxaa leeyahay $2,000 wixii ka ziyaada ah ama $2,000 wixii ka dheer, wixii $2,000 wixii dheeri ka ah wuxuu ku leeyahay meeqe? 10%. Waaya, waa meeqa commissionka uu helayo hadduu soo xareeyey lacag dhan $3,500? Hadduu soo xareeyo, commissionka uu helayo waa meeqa? $2,000 markuu soo xareeyo, commissionka uu helayo waa meeqa? $6,300 markuu soo xareeyo, commissionka uu helayo waa meeqa? Saddexdaas ayaan ka jawaabaynaa, insha Allah. Saddexdaa jeer baan fiirinaynaa lacagahan uu soo kala xareeyey. Midda ugu horeysaan ku bilaabaynaa. Wuxuu soo xareeyey $3,500. Marka 3,500 waxaan ka jaraynaa $2,000. $2,000 sababtaan uga jarayna waxaa weeye, ninkan 10%kan waxaa looga ogol yahay wixii ka dheeri ah $2,000, wixii ka dheeri ah baa looga ogol yahay. Marka meeshan waxaa soo harayso eber eber shan, $1,500 baa soo hartay. 1,500-tan boqol oo dollar marka wuxuu ku leeyahay 10%. Waxaan sameynaynaa percentiga markaan u bedelayna fraction. Maxaan dhihi, sidii tii hore aan kusoo marayna oo kaleeto, waxaan leenahay 10 la hoos dhigay 100 oo lagu dhuftay lacagtii markaasi uu soo xareeyey intii lagula heshiiyey Waa intaan, waa $1,500. Kadib marka maxaad samaynaysaa? Labada koraad isku dhufsanaysaa. Labada kor markaad isku dhufsato, waxaa kuusoo baxayso 1500003 saddex eberaad. Waayahay, loo qeybiyaan leenahay. Meeqaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa 100. Labadan eber iyo labadan eber waa isla baxeen. Meesha waxaa soo harayso $150. Marka qofkan markuu soo xareeyo $3,500 wuxuu helayaa commission u dhigma $150. $2,000 markuu soo xareeyo muxuu helayaa? Waxba ma helayo, wuxuu helayaa zero, sababtoo ah $2,000 uu soo xareeyey. $2,000 markaan ka jarno 2,000, waxaa noo soo baxayso, aan ka jarno 2,000, sababta heshiisku wuxuu ahaa wixii 2,000 ka dheeri ah baa wax ku leedahay. Marka haddii la kala jaro meeshaan waxba ma soo xareeyaan, zero. Marka $2,000 hadduu soo xareeyey waxba ma laha. Waayahay, markan wuxuu soo xareeyey $6,300. Wuxuu soo xareeyey 6,300. 6,300 waxaan ka jaraynaa $2,000. Tuu heshiiska ahaa 2,000 wixii ka dheeri ah baad wax ku leedahay, waxaad ku leedahay, maxaa la dhahaa, 10%. Okay, aan fiirina marka saddex $4,300 baa dheeri ka ah. 4,300 oo doolar marka wuxuu ku leeyahay 10%. Waxaan u xisaabinaynaa, waxaan leenahay 10 la hoos dhigay 100 lagu dhuftay 4,300, 4,300. Okay, waxaan sameynaynaa 4,300 waxaan ku dhufanaynaa 10. 4,300 markii tobanka kore lagu dhufto waxaa soo baxayso 43000. Waxaan u qaybinaynaa boqolka hoose. Waayahay, jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa labadan eber iyo labadan eber baa isla baxayso. Waxaa soo baxayo 430. 430 ayaa soo baxayso. Marka $430 ayuu helayaa oo commission. Marka halkan waxaad ku ogaanaysaa 3,500 markuu soo xareeyey wuxuu helay $150. 6,300 markuu soo xareeyeyna wuxuu helay $430. Marka mar walbo oo waxa isaga uu soo xareeyo ay bataan, sidoo kale waxaa badanayso maxay? Commissionka isaga uu helayo. Sababta commissionka loo bixinayaan waa midaas oo ah in qofkani uu sii labalaabo dadaalkiisa, waxa uu soo xareynaya wax ka dheeri ah uu soo xareeyo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan. Waayahay, dalaal baa wuxuu $160 oo commission ah ku leeyahay gaari uu ku iibiyey 4,800. Ninkan dalaalkan, dalaal waa kuwa wax kala gada, markaas ama gaariha kuwa dhulalka ha noqdaan, kuwa xoolaha kala gada ha noqdaan, wax oo dhan dalaal baa la isku dhahaa. Marka dalaalkan $160 oo lacag ah buu helay oo commission ah. 160-kan dollar commission ahaan buu helay. Waayahay, kadib markuu iibiyey maxay? Gaari. Meequu ku iibiyey gaariga? 4,800. 4,800 buu gaari ku iibiyey, asaga $160 buu helaa. 160-kan dollar marka waxaa lagu leeyahay u bedel boqolley commissionka uu helay. Ninkan lacagtan uu helay 160-ka ah waxaad u bedeshaa maxay? Boqolley u bedel. Maanta dhan waxaan soo arkayna sooma iyadoo boqolley lasoo bedelayo. Tii hore 7% iyadoo ah boqolley bay ahayd, marka lacag caadi ah baan u bedelaynay. Tii ku xigtay 10% bay ahayd, boqolley ahaan ay u qorneed, lacag caadi aan u bedelaynay. Tan hadda marka lacagtii caadigeed baa nala siiyey oo 160 ah. 160-ka marka waxaan laga rabaa inaan boqolley aan ka dhigno. Boqolley marka waa qaabkan markay u qoran tahay. Waayahay, marka maxaan sameynaynaa? Okay, waxaan sameynaynaa lacagta asaga la siiyey oo ah 160 baa waxaan hoos dhigaynaa lacagtii guud. Lacagtii guud ayaan hoos dhigaynaa oo ah 4,800. 160-kan waa tii asaga la siiyey, lacagtii uu soo xareeyeyna 4,800 bay. Labadaan is hoos dhigaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100 baan ku dhufanaynaa. Waayahay, kadib markaan isku dhufano meeshaan marka waxaa kasoo baxaya 160 markii 100 lagu dhufto waxaa soo baxaya 16000. Loo qeybiyey, waxaan u qaybinaynaa midda hoose oo ah 4,800. Taasaan u qaybinaynaa. Waayahay, labadan eber, labadan eber iyo labadan eber waa isla baxeen. Kor maxaa kugu soo haray? 160. 160 markii loo qaybiyo 48 waxay noqonaysaa, calculatorka geli, 160 Loo qaybiyey 48, waxaa soo baxaya 3.3, 3.3% Sidaan ayuu helayaa, 3.3%. Macnaha lacag ahaan, lacagtan 160-ka ah markii la yihahdo boqolleha laga dhigo, intaan ayay kuu noqonaysaa. Waayahay, haddaa rabto hal mar lacagta calculator wada geli kartaa oo waad dhihi kartaa 160 lagu dhuftay 100 loo qaybiyey 4800. Hal mar waad dhihi kartaa haddaa rabto, saas waa u qaybin kartaa. Waayahay, calculatorka mar walba gasho si aad u xaqiijiso. Haye, waxaan aadaynaa nambarka u dambeeya. Nambarka u dambeeya ee afraad ayaan aadaynaa. Nambarka afraad wuxuu leeyahay gabar ka shaqeysa xafiiska diyaaradaha baa waxay helaysaa $10 oo commission ah. Lacagtan $10-ka oo commissionka ah markay jarto 100 tikit, xafiiska diyaaradaha ka shaqeysa 100 tikit marka ay jarto waxay helaysaa, maxay helaysaa? $10 oo commission ah bay helaysaa. Waayahay, waa meeqa commissionka ay helayso markay jarto 2500 oo tikit? 2500 oo tikit marka ay jarto meeqay helaysaa oo commission ahaana? 1000 tikit markay jarto meeqay helaysaa oo commission ah? 500 oo tikit markay jarto imisay helaysaa? Marka taas ayaan xisaabinaynaa. Waayahay, waxaan leenahay marka ugu horeysa, bishii ugu horreysay tusaale ahaan waxay jartay 2500 oo tikit. Waxaan u qaybinaynaa 100. Heshiisku wuxuu ahaa boqolkiiba waxaad ku leedahay, soo maahan? 100 baan u qaybinaynaa. Laba eber iyo laba eber waa isla baxeen. Meeshaan waxaa soo hareyso 25. Waxaa soo hareyso 25. Marka 25-kan baa waxaan ku dhufanaynaa $10 baan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa usoo baxayo 250 dollar oo commission ah ayay halkaas ka helaysaa. 2500 oo tikid markay jarto waxay helaysaa, $250 oo commission ah. Waayahay, markay 1000 tikid ay jarto waxay helaysaa, waxaan leenahay 1000 loo qeybiyey 100, 1000 loo qeybiyey 100, waxaa soo baxaya laba eber iyo laba eber isla saar, 10 baa soo baxayso. Waayahay, tobankan waxaan ku dhufsanaynaa tobankii doolar. Tobankan waxaan ku dhufanaynaa $10. Marka waxaa soo baxaya $100. Marka markay 1000 tikid ay jarto waxay helaysaa lacag $100. Waayahay, 500 oo tikid markay jarto imisay helaysaa? Shanta boqol waxaan u qaybinaynaa, shanta boqol waxaan u qaybinaynaa 100. Waayahay, shanta boqol boqol baan u qaybinaynaa. Macnaha waan boqol boqolaynaynaa. Sababta boqolkan ugu qaybinayna waxaa waaye si aan usoo saarno inta boqolaad ee meeshan ku jirta. 25-kan boqolka sababtaan ugu qaybinay waxaa waaye inta boqolaad markii macnaha wixii la goobo goobeeyo oo maxaa la dhahaa boqol boqol laga dhigo, meeqee boqolaad baa soo baxday? Marka 25 baa kasoo baxaysa oo boqolaad. Tanna markii boqol boqol loo goobeeyo 10 meelood baa kasoo baxayso min boqol ah. Okay, tanna marka waxaa kasoo baxayso shan meelood oo min boqol ah kasoo baxayso. Okay, halkii meel oo boqol ah marka waxay ku lahayd, meeqay ku lahayd? $10 soo kumay lahayn? Waxaan ku dhufanaynaa, lagu dhuftaan leenahay meeshaan lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa $10. Kadib waxaa usoo baxayso, meeqa usoo baxday? $50. $50 ayaa usoo baxday oo commission ah. Marka waxaad ogaanaysaa markay shaqadeeda ay sii badato oo tikidyo badan ay jarto, commissionkeedii wuu sii badanaya. Haddii shaqadeeda ay yaraato, commissionkeeda wuu yaraanaya. Kadibna salarygeediina marka uu usii dheeryahay. Marka kaba soo qaad haddii salarygeeda 200 uu ahaa, 200, kadib 250 oo markaasi oo commission markaas ay ku darsatay, waxay haysataa markaas bishaas lacag fiican bay la galbanaysaa. Marka commissionka sidiisaba sababta loo sameeyo waa dhiirigelin in loogu sameeyo qofka adiga kula shaqeynaya, ama ha noqdo qof banaanka kaala shaqeynaya ama ha noqdo qof gudaha kaala shaqeynaya oo shaqaalaha oo ka mid ah. Marka waa saas. Qof markii commission loo sheego waxay dhiirigelinaysaa, waxay keenaysaa in saacadihii uu shaqeyn jiray saacado ka badan uu shaqeeyo. Haddii meesha maxanaa iska xirnaan lahayd in badan inay furnaato. Marka sidaas ayaa taasi keenaysaa. Casharka ilaa halkan haddaad ila socotay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkaasuu ku egyahay. Channelka subscribe saar. Cutubka xiga ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Cutubkan casharadii ka horreeyey.
Gabagabadiisa cashirka ugu dambeeyay waa kana. Haddii casharadii ka horreeyay aadan soo daawan, soo daawo insha Allah, channelka ku jiraan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay mar kaleeto.